Waxaan cambaaraynaynaa cabudhiska saxaafadda lagu hayo. Weriyayaal horaa xidhnaa, maantana waxaa la xidhay oo lanoo sheegayaa afar weriye oo kale oo ka kala tirsan Bulsha TV, Hadhwanaag, Royal iyo Somali Channel, Somali Space TV. Waanu cambaaraynaynaa xadhigga weriyaasha, waanu cambaaraynaynaa xadhigga dhallinyarada ee laga ugaarsanayo magaalada. Dhallinyaradu waa xoogga dadka, waa kuwa keena isbeddelka, waa kuwa dalkan difaaciisa hadday timaadana diyaarka u noqonaya. Hala dhowro xuquuqda bini'aadminimada, hala dhowro xuquuqda sharciga. Somaliland waxay nagu noqday mushkilad wixii sharciga la odhanayay. Dadku caalamku waxaa lagu tartamaa waxay aan sharci ahayn wixii laga wanaajinayo. Dhaqaalahaan kordhinaynaa iyo horumar baan samaynaynaa, laakiin laguma tartamo sharciga. Sharcigu waa basic, waa waxa nolosha biniaadmiga ku xidhan yahay. Xuquuqda biniaadmiga ilaaliya, ka dhowrsada xuquuqda biniaadmiga ku tumanaysaan, soona daaya wariyaasha xidhan. Waananu cambaaraynaynaa xadhigga sharci darrada ah, hadday wariyaal tahay iyo hadday dhallinyarada kale tahayba.